Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, maxaa soo kordhay oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Xaaladda halkee ayay maraysaa Iiraan, Israel iyo sidoo kale Maraykanka? Yay ahaayeen liiska Israel u qornaa ee weerarkii saacadihii ugu horeeyey ee maanta oo Sabti ahayd lagu bartilmaameysaday wadankaasi Iiraan? Waxaan kula wadaagi doonaa magacyada bartilmaameedka rasmiga ah ee diyuuradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa Israel ay weerareen. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhinacaya Bariga Dhexe, Iiraan, Israel oo diyaargarow xoogana sii gashay, iyo sidoo kale wadamada Khaliijka qaarkooda oo iyagu sheegaya in ay ka jawaab celin doonaan haddii Iiraan ay kusii socoto tallaabadii maanta ay qaaday. Qodobadaas ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga igula wadaaga. Habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada, daawadayaal. Waxaan fiirin doonaa yay ahaayeen saraakiishii iyo hogaamiyaasha ay Israel ay liiskoodii ay haysay ee duqeymihii ugu horeeyey ee maanta lagu bartilmaameysaday. Iyadoo ay sii kordhayso xiisada Maraykanka, Israel iyo Iiraan u dhexaysa, haddana warbixino soo baxaya waxa ay muujinayaan in ay jireen liis dheer oo u qornaa oo hadafyada Maraykanka iyo sidoo kale Israel ah. Liiskaasi waxaa ugu horeeyay hogaanka siyaasadda, wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta dalkaas Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Waana ninka ugu dambeeya ayaa layidhi ee qaraarada tooska ah ee ugu dambeeya dowladda waddankaasi Iiraan hogaankoodii bixinayay, waana qof istaraatiiji ah ayuu yidhi oo la bartilmaameysanayay. Sidoo kale dadka la bartilmaameysanayay waxaa ku jiray Mujtaba Khamenei, wiilka uu dhalay wadaadkan ugu sareeya, maadaama laga ordayo ayaa layidhi haddii Israel ay ku guulaysatoba ama uu run uu noqdo warka ku saabsan in la dilay Khamenei, in ay iyagu ku bedeli doonaan dowladda waddankaasi. Sidoo kale Cali Larijani, xogeyaha guud ee Golaha Amniga Qaranka, waa mid ka mid a dadka sida aadka ugu agdhow Cali Khamenei, waxaana uu malafyada caalamiga ee maalinlaha ee xasaasiga uu gacanta ku hayaa. Cali Shamkhani, madaxa golaha difaaca ee arrimaha hubka nucliyeerka ugu wakiilka ah wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta dalkaasi Iiraan, la taliyana u ah ninkan oo ay warbaahinta qaar ee Israel ay tabinayeen in uu qeyb uu ka yahay dadkii la dilay. Dadka waxaa qeyb ka ah Maxamed Bakbor oo isagu ah taliyaha cusub ee ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, ka oo Israel warbaahintoodii ay dhowaan ay sheegtayba in ay dishay. Amiir Xaatimi waa taliyaha ciidanka dalkaasi, waxaana la tilmaamayaa inuu qeyb muhiima ku yahay. Cabdiraxiim Muusawi, abaandulaha ciidamada ilaalada kacaanka wadankaasi Iiraan. Qolooyinka amniga waxaa ku jira ayaa layidhi Ghulaam Rida Suleymani, taliyaha ciidanka Albasaajiij ee la yidhaahdo, waxaana la tilmaamayaa in uu ku eedeysan yahay kahortaga dibadbaxyadii ka dhacay wadankaasi. Ismaaciil Qa'ani waa taliye ka tirsan Faliiq Al Qudus, arrimaha dibadda ilaalada kacaanka ugu qaabilsan. Sidoo kale waxaa ku jira ayaa layidhi xubno sarsare oo ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Xubnahaasi ayaa ahaa ayaa layidhi liiska dheer oo ay diyauradaha dagaalka Israel ay wateen, kuwaas oo la doonaya ayaa layidhi marka ugu horeysa in laga naafeeyo hogaanka sare ee wadankaasi Iiraan, xubnahaasi sarsare. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Ila joog, waxaan kula wadaagi doonaa warbixinadii kuwii ugu dambeeyey ee arrimaha Iiraan ka imaanaya. Dowladda Maraykanka la yaab ayay ku noqotay sida dowladda Iiraan ay uga jawaab celisay weerarkii lama filaanka ahaa oo ay ku qaaday magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Saakay duulaan xoogan ayay Maraykanka iyo sidoo kale Israel oo wada qorsheeyey weerar cadowtinimo waxay ku qaadeen dalkaasi Iiraan. Magaalooyin ka mid ah Tehraan ayaa qayb ka ahayd iyo Asfahaan, waxaana la tilmaamayaa jawaab celintii Iiraan ay bixisay in dowladda Maraykanka ama kaag iyo naxdin ay ku noqotay, maadaama Iiraan ay gantaalo casri ah iyo kuwa dheereeya ay u kala qaybisay wadamada Khaliijka. Waxaa la duqeeyey Kuwait, waxaa la duqeeyey Qatar, Baxrayn, Imaaraadka, Sacuudiga, meel la dhaafay ma lahan. Balse arrinta ugu xanuunka badan ayaa waxa ay tahay oo ay dowladda Maraykanka walaaca xoogana ku abuuray jugta kasoo gaartay gantaal ku dhacay saldhigga ciidanka badda iyo NATO ee dalkaasi Baxrayn, halkaas oo la arkayay gantaalka in uu si toos ah ay ula bartilmaameysatay dowladda waddankaasi Iiraan. Wadamadii Khaliijka dhagaha iyo farta ay gashadeen. Magaalada Abu Dhabi sidaasi oo kale ah xarumo muhiima ayaa la weeraray, inkastoo dalka Qatar iyo Sacuudigu ay sheegeen in ay gantaalada qaarkood ay ka hortageen. Kuweyt ayaa qayb ka ah meelaha la duqeeyey. Dowladda waddanka Iiraan waxa ay ku hanjabtay in bartilmaameedka keliya uusan noqon doonin saldhigyada Maraykanka, balse guud ahaan wadamada laga soo weeraro dalkaasi Iiraan.
Ee badda, beriga iyo hawadaba in ay jawaab celin rasmi ay ka bixin doonto. Mas-uuliyiinta dalkaasi Iiraan cashar taariikhi ah oo lama filaana oo aan weligooda la arag ayaan u dhigayna, ay yidhaahdeen Maraykanka iyo sidoo kale Israel intii dagaalo adduunka ay soo gelayeen. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey calaacalka ka baxaya dowladda Maraykanka ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sarkaal Maraykan ah ayaa u sheegay jariidada The Wall Street Journal in Maraykanka uusan weligiis horay ula kulmin weeraro iskumar ah oo intaan la eg kana dhaca saldhigyadiisa military ee Bariga Dhexe. Sarkaalkan waxa uu leeyahay taariikhda inta dagaal uu Maraykanka uu soo gelayay weligeed maysan dhicin in hal mar gantaalo loo wada qeybiyo dhammaan saldhigyadii Maraykanka ee Bariga Dhexe uu ku lahaa. Tani waxa ay ku muujinaysaa in uu dhab uu ahaa dowladda dalkaasi Iiraan inay u diyaar garowday wax weliba oo ay la yimaadaan Israel iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Maraykanka. Horey waxa ay u tilmaantay dowladda waddankaasi Iiraan in ay haddii qalad yar ay galaan Israel iyo sidoo kale Maraykanka, Bariga Dhexe dhan uu isla holci doono. Tii ayaa soo baxday, daawade, oo Bariga Dhexe maanta cirka ayay xaaladiisu ay ku jirtaa oo waa isla holcaysaa. Saldhigga Maraykanka ee Baxrayn ayuu soo gaaray khasaarihii ugu badnaa, kaas oo ay adeegsadaan ciidanka NATO ee mandiqada Bariga Dhexe ku sugan. Iiraan ayaa tani ay u tahay guul dhammaystiran, maadaama ay taabatay mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan, ayaa la yidhi, ee Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku leeyihiin wadamada Khaliijka. Iyadoo weerarka Iiraan ay isku difaacayso ay sii kordhayaan, hadalkan ayaa muujinaya heerka khasaaraha amni ee soo kordhaya ee soo gaaray dowladda waddankaasi Maraykanka. Hadalkan ayaa haatan waxa uu wajahayaa ciidamada Maraykanka ee gobolka xili ay sii kordhayaan xiisadaha gobolka iyo weerarada lala beegsanayo saldhigyada ku yaala Bariga Dhexe iyo meelo ka mid ah dhinacaya dalkaasi Iiraan. Hadda waxay u muuqataa, ayaa laleeyahay, in dowladda dalkaasi Maraykanka ay xanuun amaba ay dareemeyso walaaca iyo walbahaarka ku saabsan sida ay dowladda waddankaasi Iiraan ay u bartilmaameysatay xarun calool ama bu u ahayd gaashaanbuurta NATO, goobtoodii ugu muhiimsanaa, saldhig ay ku lahayd magaalada Manama ee dalkaasi Baxrayn. Dabadaawade, maxay kula tahay guushii ugu horeysay oo ay dowladda dalkaasi Iiraan ay kasoo hoyday weerarkii rogaal celinta ama jawaab celinta ahaa ay ka sameysay duulaankii Israel iyo sidoo kale Maraykanka saaka ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Israel waxa ay hadda ishaaci ka qaaday in ay dishay wasiirkii difaaca ee waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale xubno ka tirsan ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan. Warar soo baxaya waxa ay ku sheegaysaa inay ka takhalusay wadaadkii ugu sareeyay dhinaca diinta ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Dhammaantooda warbaahinta sida ay waxay uga qorayaan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Fadlanse waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kalena aragtidaada inaad nala joogto si aan u dareenno inaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga igula wadaagto. Waa hagaag. Saddex sarkaal ayaa la hadashay wakaalada wararka Reuters. Waxa ay sheegeen in la dilay wasiirkii difaaca dalka Iiraan iyo taliyihii ilaalada kacaanka ee waddankaasi weeraradii ugu horreeyay Israel ay maanta ay ka geysteen waddankaasi Iiraan. Saraakiisha waxa ay shaacay ka qaadeen in la dilay wasiirka difaaca Iiraan Amiir Naasir Zada iyo taliyaha ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan Maxamed Bakbor. Waqti hore saraakiil ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in laga takhalusay tiro badan oo ciidanka ilaalada kacaanka hogaankoodii, mas-uuliyiin, siyaasiyiin sarsare, duqeymihii Israel ay ku qaaday magaalada Teheraan ee caasimada waddankaasi Iiraan. Kanaalka 12aad ee Israel ayaa soo xiganaya saraakiishan oo sheegaya in natiijada horudhaca ee Israel ay kusoo ogaatay in ay muujinayaan in uu guuleystay duqeymihii ugu horeeyey lagu bartilmaameysada waddankaasi Iiraan, kaa oo looga takhalusay hoggaan sare oo siyaasiyiin iyo military oo aada u sareeya. Inkastoo dowladda waddankaasi Iiraan ilaa iyo hadda aysan cadeynin haddii duqeymihii ka dhacay waddankaasi Iiraan saraakiil iyo taliyaal ciidana looga dilay. Haddaba wixii warar ay kusoo kordha, daawadayaal, gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Balse warkaasi war la mid ah ayay goordhow Sky News qaybteedii afka Carabiga ay tabinaysaa. Waxa ay leedahay wadaadka ugu sareeya ee dhinacaya diinta ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, sida warbixinada horudhaca ay muujinayaan waa laga takhalusay. Sarkaal Israa'iila ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xogaha baaritaan ee horudhaca Israel ay muujinayaan in la dilay Wadaadkii ugu sareeyay dhinaca diinta dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Kanaalka 12aad ee Israel ayaa sheegaya in ay ka takhaluseen Cali Khamenei. Warbaahintu waxa ay shaaca ka qaaday in hadda Khamenei xiriirkiisii qadka teleefonka uu go-an yahay oo aanan lahaynin meel cag iyo jaan uu dhigay. Wakaalada wararka ee Reuters waxa ay leedahay in ay jirto sidoo kale warbixino soo baxaya oo Israel ay sheegayso warbaahinteedii in wasiirkii difaaca waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale taliyihii ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan labadoodiiba looga takhalusay weerarka ay Iiraan ay ku qaaday, waa Israel ay ku qaaday waddankaasi Iiraan. Waa hagaag, daawadayaal, maxay kula tahay warbixinada Israel hadda ay tabinayso iyo Iiraan sida ay uga aamusan tahay? Iiraan kal hore waxa ay sheegtay inuu badbaaday oo meel aamina la geeyey wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta dalkaasi Iiraan. Wixii warar ay kusoo kordha, daawadayaal, halkan ayaad ka heli doontaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, si aad u hesho warbixinadan kuwooda ugu degdega badan, in aad qaybta hoose faalada ama commentiga aada aragtidaada igula wadaagto. Warbixinadii dalka Iiraan ayaynu weli ku guda jirnay, daawadayaal, iyo boggeenii channelka Xasan Aweyse ee YouTube. Fadlan gambaleelka furo, subscribe-na saaro. La taliyo sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in weeraradii gantaalada ugu dambeeyey lagu bartilmaameysaday xarumo horey oo Iiraan ay ku farsameyneysay barnaamijkeedii nucleyeerka. Ha ogaada, ayuu yidhi, Trump iyo xulafadoodii in gantaaladoodii ay ku duqeeyeen xarumo hore loogu keedin jiray, balse aysan jirin wax cusub ah oo hadda keedka u ahaa dowladda waddankaasi Iiraan oo la bartilmaameysaday. Ciidamada Iiraan ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen maanta saacadihii hore in ay difaaci doonaan dalkaasi Iiraan weerar waliba oo Maraykanka iyo Israel uga yimaada, ayna gacan adaga isaga celin doonaan. Wakaalada Tasniim waxay soo xiganaysaa afhayeenka ciidanka militariga ee dalkaasi Iiraan oo sheegaya in ciidamada diyaargarow iyo heegan ballaaranba ay ku jireen, kaa oo ay kaga hortagayaan weerar weliba oo cadowtinimo oo ka yimaada dhinaca Israel iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Maraykanka. Afhayeenku waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in Maraykanka uu hadda uu yahay mid cadowga u shaqeynaya, Israa'iilna uu la wadaago, ayaa la yidhi, weerarka cadowtinimada ee lagu soo qaaday dalkaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay? Iiraan keligeeda ma iska dhicin doontaa Maraykanka iyo sidoo kale Israel oo wada socda? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Dowladda Maraykanka iyo Israel oo wada jira ayaa duqeyn rasmi ah waxa ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan, waxaana la maqlayay dhawaqyada rasaas iyo sidoo kale qaraxyo aada u xoogana lagu qaaday caasimada Teheraan iyo magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin Qum, Asfahaan, Kermanshah iyo Karaja. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu warbaahinta uu la wadaagay inuu bilowday weerarkii dowladda Iiraan lagu qaadayay. "Waxaan bilaabnay goordhow," ayuu yidhi, "weerar aada u weyn oo ballaaran oo ka dhana dalkaasi Iiraan." Wasaaradda difaaca Israel ayaa dhankeedu waxa ay sheegtay in ay weerar hor u dhac u ahaa kan Maraykanka ay ku qaaday dalkaasi Iiraan. Idaacadda qaranka ee Israel ayaa soo xiganaysa sarkaal military oo sheegaya in duqeymihii ugu horeeyey lagu qaaday shakhsiyaad sarsare, ayna hadda ay baaritaan ay ku wadaan cidda shakhsiyaadka ay yihiin iyo cidda la bartilmaameysaday. Idaacadda ciidamada Israel waxa ay soo xigatay sarkaal kale oo military oo sheegaya in duqeymihii ugu horeeyey lagu bartilmaameysaday shakhsiyaad sarsare. Sidoo kalena waxaa baaritaan uu ku soconayaa saameynta ay shakhsiyaadkaasi dowladda ay ku leeyihiin. Kanaalka 12aad ee Israel ayaa soo xiganaya Israel in ay garaacday ilaa iyo 10 saldhig oo ku yaala dalkaasi Iiraan oo xukuumadda taabacsan. Wakaalada Reuters ayaa soo xiganaysa mas-uul Iiraaniyaan oo sheegaya in Teheraan ay u diyaar garoobayso inay ka jawaabto weerarka Israel ku qaaday Iiraan maanta oo Sabti ah, waxaana uu noqon doona, ayaa layiri, jawaab celintaasi mid aada u culus oo khasaaraheedu ballaaran yahay. Warbaahinta rasmiga Iiraan ayaa soo xiganaysa, sida wakaalada wararka Iiraan ee IRNA, wakaalada wararka ee Talba ee ISNA, in ay iyagu ay la kulmeen weerar dhinaca internetka iyo sidoo kale jabsasho. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee wadamada Khaliijka oo kale haddii aynu fiirino, wasaaradda difaaca ee dalka Qatar ayaa waxa ay sheegtay inay si guula ay uga hortagtay dhowr gantaal oo lagu soo tuuray dalkaasi Qatar. "Waxaan ka hortagnay tiro weeraro ah oo ay lala bartilmaameysaday wadankaasi. Waxaa la soo riday gantaalo inta aysan dhulka Qatar gaarin. Wadciga ammaan waa uu degan yahay, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda wadankaasi Qatar. Dhinaca Qatar si kumeel gaar ayaa loo xiray dhaqdhaqaaqadii dhinaca badda ee wadankaasi. Hay-adda guud ee Qatar ee dulimaadka rayidka ayaa waxa ay sheegtay in si kumeel gaar ah ay u joojisay badmareentii iyo sidoo kale arrimihii xeebaha wadankaasi dowladda Qatar la xiriiray. Dhinaca kale, waxaa la maqlayay digniino Magaalada Qudus iyo deegaanada ku hareereysan, halkaasi oo qaraxyo xoogana laga maqlaya ayaa la leeyahay. Waxaana suurtagal ah ayaa la yidhi in durbaba ay Iiraan ay jawaab celin culus ay samaysay. Diyuuradaha madaniga ee Kuwait ayaa iyaguna waxaa hay-adoodii ay sheegtay in ay xirtay hawadoodii si kumeel gaara. Dhinaca iyo Israa'iilna dhowr dufcadood oo gantaalo cusubba ayaa waxaa lagu tuuray ayaa layidhi dhinaca Israa'iil. Ilaa iyo hadda waxaa ku soconaya in ay ka hortegayaan. Baxrayn sidoo kale weerar ayaa lagu qaaday oo Iiraan ay ku qaaday xarunta adeegyada ee badda ciidamada badda ee Maraykanka. Wakaaladdu waxa ay shaacay ka qaaday in xaruntaasi ay la kulantay weerar gantaalo oo aada u culusa. TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan ayaa tabinaya in ciidamada Iiraan ay bartilmaameysadeen saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dhinacaya mandiqada Bariga Dhexe. TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan ayaa sheegay in ciidamadoodii qaranka Iiraan ay bartilmaameysadeen saldhigyada Maraykanka ee dhinaca mandiqada ku sugan. Wakaalada Reuters ayaa waxa ay soo xiganaysaa in qaraxyo xoogana laga maqlay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi Iiraan ay gantaalo kale ay ku duqeysay. Sidoo kale gantaalada waxaa laga maqlay dalkaasi Kuweyda, waxaana jirtay digniino ay dowladda dadka ay uga digaysay in gantaalo hawada ay soo galeen. Dhinaca iyo wakaalada wararka Reuters waxa ay tilmaamaysaa in la arkayay saldhigga Maraykanka ee badda ee dalkaasi Baxrayn in qiic aada u xoogana uu ka baxayay. Sidoo kale waxaa laga maqlay dhowr gantaal oo ku dhacday caasimada Baxrayn ee Manama. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Baxrayn waxa ay dadka u sheegtay in ay goobo aamina ay tagaan, ayna iska ilaaliyaan weerarada Iiraan ka imaanaya. Wakaalada IRNA ee dalkaasi Iiraan ayaa sheegaysa in duqeymaha cirka ee dalkaasi Iiraan ay sii socon doonaan ilaa ay laga gaaro ayaa layidhi meelo kale oo ay dowladda Maraykanka saldhigyo ay ku leedahay. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu kusoo waramayaa in ay jirto meelo badan oo ka mid ah deegaanada Dimona iyo bariga Noqba iyo Beere Sabca in duqeymo xoogana ay ka dhaceen. Wararkaasi ayaa, daawadayaal, waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa dhinaca mandiqada Bariga Dhexe ee Khaliijka duqeymaha culus ee lagu qaaday. Ilaaladii kacaanka ee dalkaas Iiraan haddii aynu fiirino, waxa ay shaacay ka qaadeen in uu bilowday weerarka ay ku qaadayaan Israa'iil. Iiraan waxa ay bilowday mawjadihii ugu horeeyey weeraro gantaalaha iyo sidoo kale duyuurado aan duuliyo lahayn oo lagu qaaday Israa'iil. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa kusoo waramaya in meelaha qaraxyada laga maqlay ay Qudus ay ka mid tahay. Dufcad kale oo labaad oo gantaalada dalkaas Iiraana ayaa waxa ay gaareen dhinaca Israa'iil, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Idaacadda ciidamada Israa'iil waxa ay dhankoodii ay tilmaameen in dhowr gantaalo oo kale oo Israa'iil ah ay iyaguna ku duqeeyeen waddankaas Iiraan. Mas-uul Iiraan ah ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay si cada ay ugu diyaar garooween sidii ay isaga dhicin lahaayeen Israa'iil. Sidoo kale waxaa la bartilmaameysan doonaa, ayuu yidhi, danaha Maraykanka ee dhinacaya Bariga Dhexe iyo sidoo kale Israa'iil. Sidoo kale waxa ay dowladda Maraykanka Israa'iil ay bilaabeen, ayuu yidhi, weerarkii cadowtinimada ah, waxaana hadda aysan lama filaan ku noqonin Iiraan, ayaa layidhi, weerarkaasi lagu soo qaaday. Wariyaha kanalka Aljaziira waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in meeraha sida xoogan loo bartilmaameysaday ay qeyb ay ka tahay caasimada Teheraan ee wadankaasi Iiraan. Qaraxyada xoogan waxaa sidoo kale laga maqlay galbeedka iyo koonfurta magaalada Iilaam ee galbeedka dalkaasi Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in dulbabo uu bilowday weerarkii ay ku doonayeen in meesha looga saaro barnaamijka uraniumka iyo midda kale ee gantaalada. Ra-iisul wasaaraha waxa uu shaaca ka qaaday in aysan u dulqaadan waayin duruufaha shacabka Iiraan ee iyagu ku sugan yihiin, haddana uu bilowday sidii Iiraan looga dulqaadi lahaa nidaamka waddankaasi. Wararkaasi ayaa, daawadayaal, waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa. Haddaba waxaad isweydiinaysaa ayaan u maleeyaa, weeraradan culslaa ee lagu qaaday dalkaas Iiraan maxay ahaayeen bartilmaameedkoodii? Intuusa aaday wadaadkii ugu sareeyay dhinaca diinta ee dalkaas Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei? Aljaziira waxa ay soo xiganaysaa wakaalada wararka Reuters oo sheegaysa in Tehraan uusan ku sugnaynba wadaadkaasi. Wakaalada ayaa sarkaal soo xiganaysa, waxa ay leedahay Khamenei Tehraan ma joogo, sidoo kale waxaa la geeyay meel aamin ayaa layidhi. TV-ga qaranka waxa uu shaaca ka qaaday in loo diyaar garoobayo waqtiyada soo socda aargudasho kii ugu weynaa oo ay dowladda waddankaasi Iiraan ay qaado. Dhinaca kale, daawadayaal, xaaladda madaxweynaha dalkaas Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay hadda ay wanaagsan tahay. Haddaba Warbixinadii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, wadaadka ugu sareeya ee dhinacaya diinta dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, waa uu nabad qabaa ayaa layidhi. Tehraanna kuma sugna, meel aamin ayaa la geeyey. Wararkaasi waxa ay soo baxeen kadib markii ay Israel iyo Maraykanka ay weerar guud ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan. Wakaalada IRNA ayaa sidoo kale waxa ay leedahay madaxtooyada dalkaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian, waxa ay sheegtay in uu nabad qabo, uuna xaaladiisii caafimaad ay wanaagsan tahay. Wariyaha xafiiska Aljaziira ee Iiraan, Nuurudiin Addukhayr, waxa uu leeyahay weerarada waxaa lala bartilmaameysaday saraakiil siyaasiyiina iskuday lagu doonaya in lagu dumiyo nidaamka dowladda waddankaasi. Wadaadka ugu sareeya ma uusan ku sugnayn Teheraan waqtiga ay dhacayeen duqeymaha Israel iyo Maraykanka. Wakaalada wararka ee Iiraan waxa ay leedahay qaraxyada meelo badan ayaa laga maqlay oo caasimada dalkaas Iiraan, waxaana jirta warar laisla dhex marayo in qaraxyadu ay sidoo kale ka dhaceen magaalooyinka Qum, Asfahaan, Karamshaah iyo Karaaja. Wararkaasi ayaa, daawadayaal, waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa oo xilligan ay ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Haddaba daawadayaal, maxay kugula muuqataa xaaladda dalkaasi Iiraan iyo halka ay ku dambeyn doonto? Yaase ku gacan sareyn kara ayaad is leedahay Iiraan? Maxayse ilaa iyo hadda kooxihii Iiraan taageersanaa ay la aamusan yihiin, inkastoo Israel warar soo baxaya ay tilmaamayaan in dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan, gaar ahaan saldhigyo ay leeyihiin Xuutiyiinta waddankaasi Yemen, ay duqeeyeen? Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha, daawadayaal, gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa in haddii aad ka mid tahay daawadayaasheena kuwa ugu cusub ee aan weli subscribe-ka aanan saaran, inaad subscribe aad inoo saartaan barteena YouTube, gambaleelkana aad furataan, qaybta hoose faalada commentigaada noogu reeb ama aaraadaada. Tani kulanti dambe, muuqaal midkan la mid a intaan ku kulmi doono iyo dhacdooyinka soo kordha oo deg deg aan idinkugu soo tabin doono, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.